Sheegay yacnihii qofka ugu horreeya cadaabta gelaya waa qof wadaadaa la yidhi, aa laga wadaa sheekadaa laga sameeyey. Marka kii adimay naagtiisu markay soo dhimatay, waxaa la siiyey, maadaamay ninka adimay naagtiisa ahayd, waxaa la islahaa waa caalimad moogta, waxaa la siiyey baaskiil, waayo Ilaahay isagaa caalimulqayba, isagaa wax walba og, albaabada gadaashooda waxa ka socda isagaa og, dadku laakiin korkay ka arkaan, soo ma?
Waa gartay.
Baaskiil baa la siiyey.
Sax.
Xitaa Mercedes iyo gaari midna lama siino. Kii ciyaalka xaafadda marka isagoo bajaajtiisii wato, wuxuu arkay naagtii ninka adimaaya oo meel marayso baskiil wadata.
Waa gartay.
Markaasu wuxuu dhahay, "Oh my God, naagta dhammayda caalimka ahayd waay talo loo siiyey baaskiil?" Bes ninkeedii u tagay, wuxuu ku dhahay, "Waraa nin naagtaadiyaa soo dhimatay, mays aragtay?" Markaasuu yidhi, "May, maxaa la siiyey?" Markaasuu yidhi, "Baaskiilay wadatay." Ma rabo, ma arkaayuu dhahay, because waxay soo samaysay Ilaahay baa ogi, baskiilka loo siiyey.
Kow.
De sidiibuusan naagtiisi ku arag, because Ilaahay baa ogaa dembiga ay gashay ee baaskiilka loo siiyey. So qof kasta oo wadaada ha isku aaminina, Ilaahay unbaa wax og, ma fahmi? Saasaa laga wadaa.
Waa Sida hadda aakhira ma ogo kale.
Waa bilaabay, way bilaabatay.
Alla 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 alla, aakhira ma og, kitaabkaasay xooreen oo na qabsaday. Alla Ilaahayow na cafi.
Haya Umulkhayra, ila talida boobsi.
Haya.
Intay Aamina isbedelin.
Waa yaab caawa.
Aamina Caawa qofkaaga waaba la tuban yahay walaal, dadkaa sheegaysa miyaa ma aqaan, 100 qofaa joogta ka war.
Hadde caawa sheeqaashiya kusii
Meeshaanay gabran yihiin, war may soo qabsadaan? Ani tayada gadaalaan u dhigaya, waaba cabsadaa baay, gadaal gadaalaan u dhigaya, gadaa gadaa meeshaana lasoo gabran yihiin.
Cabsi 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 cabsi. Haya, idub idub, haddaaba nolosha u horeysa. Waxay ka soo bilaabeen shalaakooye qolo waxaa jirta sheekaan haya, idinka sheekamaysaa sheeka beelaan.
War qolalkooda waa ka soo haajireen caawa, waana dul fadhiyaani. War TV-ga ninkaada wax.
Aamina, sheeko beelaa nooga sheekee.
Wallaahi sheeko sax ani kitaaba nii maraa, wax beena maba kastaa, sheeko saxaan yahay, qarrafa ahaan jiri kow dhaha.
Oo qabiil aan ku saabsanayn ma raba qabiil, Aamina ma Dhegeysanayo.
Maya. Wallaahi qabiil maaha, qabiil maa, dhegeyso, libaax waaye. Libaax waaye, dhegeyso. Baabuurta markii la raro oo ay socdaan Kismaayo u socdaan, meelaa fadhiisanay moogtaa, habeenkii meelaa la seexdaa. Markii meel la seexdo, aniga fulay xaar ka daaratay aan ahay. Marka nimanka iyo naagaha duqooshinka iyo odayaasha iyo dadka waaweyn oo baabuurta saaran, wiilka dareewalka iyo aa hoosta ka galaa, agtoodaa joogaa. Marka kaadi ay qabatay, islaanaa dhaha, eed kan iraac duurka, kaadi ay hayso kulaha alehey alla duurka libaaxa qeyladiisa caawa la maqlaa, hadda inuuna ag joogan ma ogi. Waa ka tegey, gabdho kalaa u tegey, salaamu calaykum, tukanoosiin maya dheheen, uma meeshaan kaadi la fadhinaa, libaaxa caawa qeyladiisa la maqla. Markuu dad kusoo dhexo inaa cararnaa rabna oo hadduu wax badan yahayna. Maamadii baa kasoo tegay, ma ogtahay, wax yar cabaaraa laisku jijiraa dadka, cabaar ninba meeluu seexanaa. Libaaxana anagaani ilaalinaynay dheheen dhalinyaradii baabuurka yudiyada baabuurta waaweyn hub aa lala koraa si oo qofkiina maago loo celiyo. Bis ani waxaan dhahay, ilaah waa ii jeedaa, caawa meeshaan balaaya ka socotay, libaaxa qeylinaya layiri, intaa fiidka seexatee maxaan sameeyaa? Marka waxaan koray baabuurkia iska koray, libaax iyo libaax dadka hadday sheegeen fulay aan dhahay, mogtahay. Islaantii kow idiidaysa, wallahi inaa been ii sheegayn, intee cirka ka dhac, libaaxi buu soo dhex gala dadka. Markiiba rasaasta sas dhulka loogu wada daadiyo, qofkii dhimana iyo qofkii noolaanaya nasiibkiisa. Wuu cararay markuu rasaasta biriqdeeda iyo waxeeda arkay, wuu cararay. Markuu cararay, islaantii intay cirka u booday ee dhulka web ku tiri. Libaaxa maogtii naagaha wuu jiidaa, nimankana dushu saarsadaa. Meeshaas wuxuu nagala haray wiil oo yaraayoo jiifay oo dhalinyaro ah oo dadka rakaabka baabuurka saarnaa iyo maamadii uu dafay.
Maamuna xilliga qaxa miya, xilliga qaxa?
Maya, waa xilligii la shaqaysanaya, xilligii qaxile waa dagaaladii waa sokeeye, way socdeen haa, laakiin dagaaladii way dhammaadeen, Hawiyihii Daarood iyo way dhammaadeen, waxay isdildili kara way isdileen, laakiin dadka isku mid ay noqdeen. Shacabka waxa waaye way shaqaystaan, Qoladan kalena ree aakhira moogna waa la jafay. Waddada ammaanay noqotay, libaray noqotay waddada. Ilaahay ha hanuuniye. Bis Saare waxay tiri waxa sheegina horaa u moodna. Bis marka waxaa dhacday islaantii, wallaahi beenii ma sheegaayo, xoogaa wuu ka dhergay, si fiican uu cunay. Maamadii waa soo duugnay. Aniga waaye dhan waa ligu kari waaye. Mar haddaaba Xamar sii istaagay, Xamaraa usii soconay. Hooyaday taarkaa usoo istaagay, taaraa jiri jiro berigaas. Hooyo waa maqashaa? Waa maqlay tiri. Aamus, aamus. Waa hooyaday ani afjiniya ku hadli jirnay, afjiniya reer Kismaayaa ka saaya, afjiniya aan ku hadli jirnay. Bis markaas markaa Kismaayo imaanaya tookadaas waxaan ka soo galay wadniyaa i go'ay. Waxaan ka soo galay Xamar, Nairobi, Nairobi Kismaayo, saasaa kusoo galay, diyaaradaa kusoo galay. Ceel Macaana waa la diiday, markabkiina wuu degay. Markabkii intuu rar badan qaaday uu Bambaasaa geenaa yiri, waa la waayey markabkii. Roob roob xilli waxaa jira Soomaaliya badda badxiran la dhaho, badxirankii u baxay markabka, saasuu nooga degay. Markab oo Soomaaliya lahaan jirtay oo Kismaayo lagu qabtay, oo Kismaayo marka Daaroodka Kismaayo joog iyo waxaa heshiiyey Ceel Macaan dadka iska lahaa. Marka qisadaas qiso aad mar kasta saameyn igu leh waa ani marmar aan soo xasuusto waa iska ooyaa. Maamada see ii diid, ani haddaa ka kori laheen libaax meesha u carari lahaa, u carari lahaa wallaahi. Ila inta meesha saaran waa u yaraa ciyaa dadka oo hooyaday iyo aabahay, Ilaahay jannihii raxmaa siiyo. Nimanka yuudiyada leh ee magacyadooda inaa inta ka sheega maraba, hadda mid wuu dhintay, Ilaahay jannadii raxmaa siiyo, midna Ameeriku ku nool yahay. Inaa marka la ii dhiibayo waxaa la dhihi jiray gabadheena noo ogaada sida gabadhiinoo kale hooyaday. Marka Ilaahay jannihii raxmaa siiyo. Maamo kalena baabuurku waa la xabadeeyey. Qiso kale waa yaa iyadana mid labaad. Baabuurku waa la xabadeeyey. Baabuurka markii la xabadeenayey waxaa dhahay, eedo inta ii bedel. Mii maqlaysi? Waa xaajiyad qofka ka saara Kismaayo.
Haa, ku maqlaynaa noo.
Waxaa la istaajina, waxa kasoo baxeynaa Kismaayo ilaa buundada, waxaana keenaya baabuur ama badda iyo webiga meela iska darsantaa oo Kismaayo doon la iska raaco oo Goobweyn la dhaho, Goobweyn ama meel kale wixii ani waa ilaawe wallahi magacyadooda tuulooyinka. Marka waxaa dhacayso waa soo baxnay doontaas, dadka baabuurba baabuur, baabuurba baabuur, jilibaa imaanaya, baabuura kasii qaadaya. Meeshii waddadii way nadiifowday, nadiifay noqotay. Basaa imaanaya, wuxuu kaasii qaadaa adi baabuurba baabuur kuusii dhiibaya. Waa kam niman baabuurey oo heshiiyey oo Daarood iyo Hawiye ah. Waddadii liibaray u noqotay, bis way shaqaysanayaan, baabuureeyay noqday. Waxaa dhacday baabuurka maamada waxaan dhahay eeda intay saan marka meel laanta buuro la dhaho waa la xabadayaa baabuurka, qasab in la xabadeeyo. Eedda waxaan dhahay cunug yaraa ahay, baabuurta waa baqbaqooya, inta iiga soo mar. Waa diiday, iyada ii diiday booskeedii xabadda intay ugu tagtay ee nafta ee dhaafsiisay. Qisadaasna way soo martay xanuun. Waxaan dhahay alla Ilaahay ii celiyey, ka waran. Waxaa ku oynaa alalalala ma dhimatay, waa liiga sheeg ayaama dhanaa liigu foorjeen jiray, alalalalala ma dhimatay eedadii ii diideysay. Tanna saasaa dhahay. Labadiiba laanta buuro agteeda lagu duugay. Bis maamadii maalintii dambe Ilaahayba nasriga iisoo dejiyey, meesheedaa joogay, alaabtaa soo dhiibi jiray. Hadda ma fahantiin? Mar dambaba go'aanaan qaatay maalintaas, alxamdulilah. Marka waxa waaye marmar waxaa jirto oo Ilaahay ku furanayo haddaa qof daacad tahay, haddaa dad nadiif ka dhalatay, haddaa dulmiley ahayn. Ani waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ku badbaadsanayo. Laakiin haddaa ila meereysa adi tahay, masiibo tahay, balaayo iska daba wareegaysa tahay, oo dakana ummadaada xataa ama familadaada dakana iyo balaayo ku geliyaan, dhibaa kuu imaanayo. Ma fiicno dakanada, ma fiicno. Qof wadahadla, wadahadalkaas haddii uu kaa xumaado bes hasinji cayni. Qof waalidkiisiyaa dhintay maxaa ka ogtahay? Ha caytamin. Wallaahi ani markaa yaraa, maasha Allah, waa waxaa waxyaalo badan waa kuwii waaye arkay, waxyaalo badan aan ku waaye arkay, waxyaalo badanaa ku waaye arkay. Habeen kalena waraabaha maogtaa waxba ma dili kareen. Waraabaha cuna haddaa maqashid meed kaluu cunaa waraabaha, ma dili karo. Waxaa u maleeyaa waxa ri meesha fadhido haddana meel mugdiyeed. Waxaa dhahay riya caawa inta fadhido. Markaasaa la yidhi war maysid, waraabo waay.
Adi ma ogta, Aamina, inuusan libaaxu ma cuno hadduu shaygu dhinto? Ma ogtahay horta xawayaanku hadduu dhinto ma cuno? Kibir meel ka gaaray.
Maamadu ka Laakiin wiilkii xataa lafihiisi waa soo weynay. Wiilkii hoodkale looma gelin, hoodka looma gelin.
Anna waxaan idinla wadaagayaa qiso oo cajiib ah oo dagaaladii Dagaaladii qisay.
Soo dhawow. Qofkaaga Suga baayo, qisada waa ii sheegay.
Haye.
Soo dhawow qofow, haye, hadal.
Aamina, waan ku salaam, waa Queen. Come on, guys.
Ah, kuwiina soo dhawow. Caawa caawa dagaala ogaadeen soo gala ciilkooda.
I know, but I did that drink.
Gal, gal, wiil, gal, habar yar gal, quruxa. Haye, noo soo gal, noo sheeg, noo sheeg.
Haa, Aamino.
Haye, soo
Waxaa dhacday, abaaye, dagaaladii, xilligii dagaalada, islaam baa nooga sheekaysa, abaaye, oo aan qaraabanahay. Waxay tiri waa la qaxay, waagii la qaxay oo Xamar laga qaxay ayaa halkaas iyo Libooya, adigu ma kala aqaan carradaas, ani Kismaayo meelahaas, adiga Libooyadaas oo Kenya xuduudda la leh yaa loo qaxay. Marka waxay tiri laba gabdhood oo adigu yaryar ma aqaan.
Cag Libaax Meel la dhahaa jirto hoodkan Kismaayo oo dhinaca Kenya, Cag Libaax.
Haa, waa qiso aad u xanuun badan.
Dhul badanaa jiro. Dhul Soomaali dhul waa haysataa, haddii lagu heshiinayo dhul waa buuxaa.
Qiso xanuun. Haa abaay, waa qiso xanuun badan. Qisada marka waxa waaye saana u dhacaysaa. Waxay tiri laba gabdhood ayaa reer dhan, macnaha reer dhanaa guurayay tiri, waa la badnaa, anigana waa ku jiraayay tiri. Laba gabdhood ayaa saantoodii meel alla meelay mareen aa la waayey. Laba gabdhoodaa la waayey calaa iyo xaal. Ma dadkii ka hareen, ma waraabaa qaatay, wax dhacay lama yaqaan. Adi labadii gabdhood gadaalaa loo noqday, waa la raadiyey, waa la waayey. Markii dambe oo dadkii meeshii ay rabeen ay yimaadeen, yaa waa dambe adiga sanooyin gabadhihii waa la naadiyaa un waa la waayey. Gabdhihii markii dambe adiga sanooyin meelahaas ay kasoo wareegeen ayaa hal gabar waxay soo gashay labadii gabdhood mid ka mid ah oo macnaha sanooyin adigu 5 sano, 6 sano, 7 sano, adiga gabadhii gabar weyne noqotay. Yaas waxay soo gashay magaaladii Nairobi soo gashay mise Kenya, ma aqaan, Kenya soo gashay magaalo ka mid ah. Waxay tiri waana la haystay, waxaana qabsaday dadka cawaanta ah.
Waan ku arkaynaa quruxlowga.
Haa. War odaga Cilmi haa. Odaga Cilmi haa.
Waa shidan tahay.
Cilmi bidar ma lahaya, waa arkaysiin soo maa inuu afri yahay?
Waa u jeedaa.
Waa la ii sheegay burukaa kuu taalle, Cilmiyow, burukaa kuu taala xidhatida.
Waa caytamaysaa, waa caytamaysaa ya.
Burkada way kaa muuqataa, laakiin waa loo jeedaa inay burko tahay.
70 saan ku
Naga dhaaf waxaas.
77.
Haa, buruko.
War sheekada dhegeysta hadda, sheekada dhegeysta.
Tabahan lamiya.
Haya, haya, sheekada noo wad, Cilmiyow, sug adiga mucaarada ku tahay, waa kuu jeedaa gabadhaani.
Gabadhii gabar ka mida ayaa la helay sanooyin kadib, may fahantay? Gabadhii gabar ka mida soo gashay magaalada, waxay tiri waxaa i qabsaday, waxaa aniga walaashayna qabsaday dad cawaandi ah oo ma aqaan mindhaa Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda dega oo cawaani maa jirta. Adaa iga yaqaan carrada ee qofta la dhaho, ii sheeg, Aamino.
Kenya gudaheeda mise banaanka Soomaaliya gudaheeda?
Banaanka, banaanka, duurka, duurka. Gabdhihii duurkaa lagu helay, waa la qabsaday. Marka gabadhan soo fakanaysa, laba caruuraa laga dhalay, waa soo fakatay, waa nin baaba guursada cawaantii ka mida. Gabadhii kalena intaasoo ciyaalaa laga dhalay, may fahantay? Qisadaa xanuunka bar ka warrama.
Haya, gabadhii ma alla gabdhaha waa la sheegi jiray oo god hoostiis lagu
Adiga haa, gabar 10 caruuraaba laga dhalaa layiri, macnaha intaasoo sano la waayey oo meeshaasay galeen. Marka abay, qisadaas waa qiso aad u naxdin badan. Gabadhii 10-ka caruur laga dhalay ilaa hadda lama haayo, taasaa kasoo fakatay oo laba caruur laga dhalay, ma garat?
Taasna waxay ku fakatay nin oo meesha yimi, soo maaha?
Waad maqashaa u malaynaa qisadaas, YouTube-keeba lasoo dhigay.
Maya, YouTube maahe qisadaas. Markii maaragtay hadda markii oo lasoo qaxootigii dadka ay soo wada carareen Kismaayo.
Dadkii qaxaya islaan la socota aniga ii sheegtay qisada, mii fahanta? Oo gabdhaha wadayba oo dadkii gabdhaha waday ku jira.
Dhageysa. Cag Libaax waaye xaafadaas, waa dhulkan Cag Libaax iyo adduunyadan waa duur halkan eh, waa Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda xuduudka. Marka xuduudka Kenya iyo Soomaaliya waxba iskuma jiraan, mogta waa isku muuqdaan.
Gabadhii marka Abaay way sheekaysay, gabadhii lasoo macnaha markii dambe timid way sheekaysay.
Xuduudka.
Waxay tiri meesha waxaa nagu helay dad cawaan ah oo waxay tiri aan dhar haysanin oo geedaha ay dhar u yihiin, waana qabsadeenay tiri, hilib ceeriinaa la cunaa. Adiga qisooyin naxdin badan ee ka sheekaysa, ma fahanta?
Waxay tiri intaasoo sano ayaan waxaan ku xirnaayay tiri xarig xargaan ku xirnaayay tiri, geedaha hoostooday degan yihiin tiri, guryo xataa ma haystaan. Marka walaashay anigiina waana la kala qaatay tiri, anigina dadaa i qaatay, walaashayna dad kala qaatay. Gabadhaas 10-ka caruura hadda dhashay ay gabadha sheegtay ilaa hadda meel ma dhimatay ma nooshahay, ilaa hadda dadkii dhalay ma hayaan. Qisadaa ka warrama.
Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda maa waa meel baabuurta xataa markay marayso waxay soo xigtaa dhinaca oo Kenya. Dhinacna haddii saan laga fiiriyo jidkaas haddii la socdo waa dhul war Soomaaliya dhulkeeda haddaa aragti waa naxee dhul badanay leedahay Soomaaliya.
Waa ogahay, laakiin dadkaas maxay yihiin abaay? Dadka cawaanta ah maxay yihiin dadkaas? Ma Tansaaniyaan ba, ma Ugandhaysa, ma Kenyaati, maxay yihiin dadkaas?
Dadkan waa dad jin waayaa la dhahaa, ma la arko haddii la raadiyo.
Horta jin maaha. Kenyaati qaaqaawana wuu jiraa, Etoobiyaan qaaqaawana way jiraan, waa garatay soo maaha? Iyo Suudaan qaaqaawana way jirtaa, dad badan oo iska qaawano sidooda iskaga socda jiraan.
Haa, Suudaan inay Suudaan yihiin u badi, waa run, waa run, Suudaan inay yihiin u badi. Haa.
Suudaan qaaqaawana way jiraan, Etoobiyaan qaawanaa jira, Kenyaan qaaqaawanaa jira. Marka waxaas waa iska caadi.
Waa qiso naxdin la wallaahi, qisada aad ay u naxdin badan tahay, subxaan Allah.
Dhib ma leh, waa calaa kulli.
Ani waxaa iigu daran wiil oo aabihiis
Dhib male maxay tahay walaalo? Ilmahaagii oo lagaa qaatay ka war oo dib dambe u arkin oo laga ilmo dhalay, subxaana, dhib way leedahay walaalo, dhib male hadhihin. Ilaahay naguma keeno.
Ciidan ciidan ha wadato oo technica ha wadato yaa.
Yaa.
Technica ha wadato.
Maxaa technica? Waa la raadiyey, waa la raadiyey gabadhii meeshay sheegaysaa laga raadiyey, waa laga waayey, waa la waayey meel alle meel.
Naagaha wada.
Waxa jin waaye anii weydii jin waaye.
Jinkaas Walaalay, jinka ay sheegaysaaba run aan u malayn, waa la waayey meel aan laga raadin malaa la yidhi, waa la waayey gabadhii.
Jin waaye. Anaga ani gabar dukaan leeya aan jira bacaalo iyo wax adduunaan lahayn. Marka alaabta dadka fiican oo naga qaato oo kastankeena hay'adaha Kismaayo jooga, WFP aa joogtay, waxaa joogtay UNICEF, waxaa joogeen Biljamka ciidamadiisa AMISOM, ciidamo badanaas oo America ciidamadeeda aa joogeen Kismaayo iyo xeebteeda. Waraan ii hayaa habeen gabar walaashay aroos ah aa toddobada ka bixi leedahay inuu hortool Kismaayo jin naag shanqara la dhahaa joogto, duq shanqara la dhaho aa fadhidaba.
Acuudu billaahi min haya.
Wallaahi been maaha. Ayaa walaashay gurigeeda baddu saaran yahay, baddii qof oo qori ololaay wato aa ila soo galay. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim.
Saare caawa seexan maysa, Saare caawa seexan maysa umalay.
Markaa dhaa acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim aa dibdib u soo cararay, haddana dibdib ila aaweedo wixii igu iga fog.
Aniga ani dabaal maanahay, mar hore codka gaabiyey marka jini jini bilowdayba.
Anigana qiso cajiiba oo jinaan kaaga sheekaynaya, Sahro, dhagaha fur.
Wallaahi jiniga Kismaayo buuxo, acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, badda iyo wuxuu ku jiraa iyo marka gabdhahaas waxaa la haray waa jin.
War Soomaaliya jinku waa ku badan yahay.
Waa laga yaabaa.
Hargeysa habeen habeen waxaad arkaysaa 6da maqribnimo magaalada qaad dhan ma jiro. Waxaad arkaysaa gawaari cusub aan magaalada ooli jirin. Waa jinniga, jinka habeenka oroska qabo, qaadkoo idil isagaa qaadanayaba. Magaalada qoray qaada lagama helayo. Gawaari cusub aad arkaysaa wax sii socda soo socda, waad yaabaysaa ma. Marka waxaa la yidhaha waa jinka, jinka xafladu leeyahay caawa.
Aniga waxaa idinkaga sheekaynayaa qiso UK ka dhacday, UK bay ka qisadaas ka dhacday.
Kow.
Qiso cajiib oo UK ka dhacday baa idinkaga sheekaynayaa. Kole anigu qisadaas macnaha qofkii ay ku dhacday anigu iima sheegin, laakiin wadaad gabadha ay ku dhacday qur'aan ku soo akhriyey ayaan ka dhageystay. Mii fahantay?
Waa gartay.
Marka Saara may maqashaa? Saara may maqashaa mise codkay gaabisjaa?
Ha gaabisee iska daa, annagaa ku maqlaan hayo wata.
Codkay gaabisay Sahra. Way ku maqlaysaa Zahra.
Gabadhaas waad yaabaysaa.
Cilmi aday kuu tahay, nin taleefanka meelaan dhigay waa ka tegey, bye bye.
Naya walaali, annagu waa kula joog na, annagu waa maqallo, waa dhegeysanay, dhegeyso.
Saara.
Qisada waxa waaye gabar baa ninkeeda u shaqayn jiray oo tagsiilo ahaa. Kolley intii maqashay waa maqashay, wadaad oo meelahan soo Galgala ayaan ka maqlay qisadaas.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow walaale.
Yaa salaamaysa abaa?
Salaamu calaykum qof dhahaa jiro mar hore miya?
Hadalkaa u dayna dee qofka soo gala, war hadal qofkaasoo.
Maya, ma soo gelin, ma soo gelin wat mar hore waaya malay telefoonkan hadda ka fiiriyey.
Haa.
Marka cilmi ma la socotaa?
Nin halkaan
Cilmi, dhegeysa sheekada.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan aan kula socda in adeer.
Gabadhan nin tagsiile ah ayaa qaba oo subaxiibuu ka tagaa waagu markuu baryey.
Ha.
Anigu waa qisada iga yaabisay.
Kow.
Waagu markuu baryey tagsiilaha baxayaa, tagsiila mar alaal markaasaa guriga uga baxo afar saac marka adigu subaxii buu baxayaa markay 10-ka meelahaas
Waa gartay. Ha.
Waxay tiri waa imaanaa 10 daqiiqa, 2 saacadoodaa maqan tahay.
tahay.
Waa gartay.
Haa, sug taleefon ku hadlaysa.
Kow.
Time u qaadana ma qabowga arkay iyo UK dabeesha arkay soo lama maqnid. Maya, waxba ma furaayo wallahi, kaamirad ma furaayo, kalsooni isku qab. Bye bye, ma furaayo wallahi. Haye, nabada.
Haa.
Ma furaya.
Marka tagsiilaha wuu kalaha wuu baxayaa albaabka mar alaala markuu ka baxo iyo 10-ka meelahaas.
Maanta UK duufaanaa socotay, ilaahay naga hayo sharkeeda.
Gabadha
Cunug college ka soo baxo saacaddan ii maqan.
Haa, ilaahay baa kuu soo aruuriye.
Haye.
Maya,
Fiiri marka.
Kow.
basla'aanaa jirto. Wuu kaamirada furuu yidhi basla'aanaa jirto.
Haa. Waa runtiis.
Laysinka qaataa leeyahay. Maya, collegekaa dhammeeno hadda soo isma soo daadgureeya way baaseen tiyoriga may baxa soo qaataan baabuur automatiga nala siina ama noocaan rabnee war idhaafsi.
Mm. Maya, way insha Allah way soo qaadan doonaan, dhibaata ma jirto.
Maya, waaba nala
Waxaa dhacday markii dambe ninkan cilmiga wuu ka kalahaa xaaskiisa wuu ka tagaa, shaqu aadaa 10-ka meelahaas ayuu isla asagii albaabka soo garaacaa, may fahantay?
Gartay. Haye.
Asagiibaa 10-ka meelaha ku soo laabanaya gabadhii.
Jinkii jin, nin jin ah mase ninkeedii?
Waa nin jin ah. Ayadu waxay ninkeediibuu isku soo ekeysiiyey.
Hakay hakay. Waa gartay.
Ninkeediibuu isku soo ekeysiiyey, albaabka u soo garaacaa, meeshaan uu gabadhii dee la far ka cayaaraa, wuu iska laabtaa.
Haye.
Gabadhii sidaasayba iska baratayba, macnaha waa imaanaa uu baxaa, waa imaanaa uu baxaa. Markii dambe yay waxay tiri: "Kaalay, maxaa kugu dhacay?" Markaas 10-kii ninka kuma soo qisadaas waxaan ka dhageystay YouTubekan ka dhageystay. Ninkii kuma soo laaban gabadhii maalin maalmaha ka mid ah.
Kow.
Markaase waxay tiri: "Way aad maanta 10-kii maada imaanine, maxaa kugu dhacay?"
Ha. Haye.
Markaasuu yiri: "10-ka aad sheegaysa maxay tasaan kaaga baxa? Ani shaqaan ku jiraa, xilligaanaan kuu soo galaaye, maxaa see u hadlaysaa? Maxaa ku hadlay?"
Kow.
"Oo adiga ma aha miya qofka maalin walba ii yimaada aniga oo mataqaan 3 saac kadib ii soo laabta? Adiga ma aha miya?"
Haye.
"Maa waad edab daran tahay," wuu yiri. Ninkii meeshuu wuxuu ka bilaabay hinaasuu ka bilaabay. Wuxuu yiri: "Xaalkaaga waaba si kale, waaweynka waa xaalkaaga, maxaa ku hadashay?
Haye.
Adiga laftirkaaga oo jaakadaada qaba oo surwaalkaaga qaba ii soo noqda maalin walba, maxaa sheegay?"
Haye.
Ninkii culimu u yeeray, dad buu u yeeray, wadaaduu u yeeray. Wuxuu yiri: "Naagtaani aniga bal hala iga garbaxo, naagtaan maxay sheegaysaa?"
Waa gartay.
Ninka wadaadka ah qisada aan ka dhageystay ayaa wuxuu yiri: "Qisadaas run bay u dhacday, anigaana ka mida dadkii macnaha gabadhaas qur'aanka saaray." Wuxuu yiri: "Ninka imaanaya oo isku ekaysiinayay ninkeeda waa nin jin ah." Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, bismillaah.
Kow.
Hadda ninkii wuu maseeray naagta meesha uu ku furay.
Kuwiin way carartay.
Wuxuu yiri
Kuwiinay soo noqo dumaash inaade.
Yaa cararay?
Kuwiin carartay.
Sahrana mandhaadhufo, sahra mandhaadhufayskay ku jirtaa.
Haye. Ah.
Marka waxaa dhacday ilaahay amarkiis ninkii waa carooday cilmiyow, naagtii wuu furay.
Kow.
Wuxuu yidhi: "Sheekadan waaba sheeko kale oo macnaha nimankaabad soo xaraysataa, ma fahanta adi?"
Waa gartay.
Jin iyo waxa aad sheegaysa maba rumaysanayo yiri, wadaadadii wuuba ka diidayba.
Haye.
Wuxuu yidhi wadaadkii wuxuu yidhi: "Saan qur'aan ugu wadnay oo ugu wadnay oo ugu wadnay, annagoo qur'aankii saa ugu wadna oo ninkeediina uu joogo ayaa albaabkii la soo garaacay."
Ha. Ha. Kow.
"Waa ninkii jinka ahaa," buu yidhi.
Haye.
Markaasuu ninka wuxuu ogaaday, runtuu ogaaday, muxuu ogaaday naagtan in nin jina ka shaqaysto, ma fahanta?
Waa gartay.
Maya, sug.
Hadda markii
Wuu arkay miyaa ninkeediyaa ninka arkay jiniga?
Haa, ninka ayadaa u jeedo, dadka kale uma jeedaan, ayadaa u jeedo. "Waa kan, waa kan," bay tiri, "ninka waa iisoo noqday, laba qofaana hadda noqoteen, adna halkaanaa fadhidaa, marna waa kan, waa ku kan." Macnaha ninkii wuxuu fahmay gabadha inay wax ay sheegaysa run ka tahay, ma fahmi?
Kow.
Qisadaas marka waa qiso iga yaabis yaa.
Haye, wuu naxay. Wuu naxay.
Haa, gabadhii meeshaa qur'aan lagu saaray hadda.
Marka arrintaa ka warrama.
Anina gabaraasas iigu sheegtay saas oo kale.
Way dhacdaa, way dhacdaa, yaa, way dhacdaa, waxyaabahaas oo dhan way dhacaan, yaa.
Daaroy, adi kalsooni in lagugu qabo ma lagugu sheegtay gabar ama saaxiibaatiin ama deristiin?
Naasaare way dhegaysanaysaa kolay, soo bax bal qisada ka hada. Sahra Cali maanta. Sahra waxaas ma jecla.
Zahra moofay cunaysaa, Zahra moofay cunaysaa, moofo. War adinka gurigiina habeenkii ma ka maqashaan?
Marka allahuma najayna aan dhahayna. Yaa.
Eeg, ma ka maqashaan habeenkii koob koob iyo maacuunka oo dhawaaqaya iyo shanqarta baacuunka ma maqashiin marmar?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahay nama maqashiye walaalo, Ilaahay nama maqashiye, Bismillah.
Haa. Haa, qurqiyooyin haysa saare aniga.
Yaa.
Ilaahay nama maqashiye.
Ani kuwii cabsiinaya.
Waa iyagaa ka adeeganaya guriga, guryaha way idinla degan yihiin ba, way kula degan yihiin, yaa.
Walaalay
Way kula degan yihiin.
Cilmiyow, waagii oo qolada ilmaha ila joogeen, laba nin oo dhaadheer ii imaadeen.
Yaa.
Laba nin oo dhaadheer oo jin ah.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati.
Haye.
Waxay dhaheen, wallahi madaxay xanuunaya, acuudu billahi min shaytaan. Waxay dhaheen, ha baqin, ha cabsanin, iska seexo, biri hooshaan oo nadiifa u imaanay, bax seexo.
Caadi lafta lagugu yimi.
Aamina dhibleeyahay. Saara waa carartay, saara waa carartay gurigayga. Ma aragteen inaa kitaab u badnahay?
Wallaahi bilaa codkay wax ka dayda, Saara waa carartay. Laa ilaaha ila Allah.
Saara way ii ogtaa, wallahi ani been ma kasahay, wallahi runta iigu imaada bis. Waxay dhaheen, Aamina miyahaa, seexo. Waa laba nin oo dhaadheer, markaa saa u fiiri raba qoorta gow aa laiga siina.
Aamina, caawa waxaan la yaabanahay 99 qof, qof degaaya male, qof soo koraayana male.
Maya. Daayay ka badnaayeen, 110 ay ahaayeen.
Abaa maya, 99 qof degaaya male, Cilmiyow, qof degaaya male, qof soo koraayana male. Acuudu billaahi min shaytaan. Dadkan caa maanta maxay yihiin sanabka ah?
Maya, sanab mehe, sug adi, sanab mehe, daa dadka daa.
Naasaara, maxaa kugu dhacay?
Taleefonka iga daba jaajarkan geli.
Magaalada Lasaraa isku sheer garaysay, waxaa laleeyahay tiyaa caytamaysay kaalay, qof weyn oo marwo oo sharaf laanaaye. Aakhiramoogay, aakhiramoogay, inkaarna igu dhacdo, caro Ilaahay igu dhacdo, meel kasta intii dembigan iyo dulmigan igu shitay, masiibo Allah ku rido labada naag iyo ninkii iyo
Hadda sheekadeena noo wad, sheekadeena noo wad, iska daa, iska daa, iska daa abay, dadkan iska daa, sheekadeena noo wad, sheekadeena noo wad.
Walaalay, magaalada qof waxaan ahay sharaf leh.
Waxa meesha loo saaran yahay waa in adiga lagu duubto, iska dhaaf waxaas, ka bax, danahaaga ka hadal, Aamin.
Waxaa dhacday markaas waxay 2014-kii, sanad walbana way soo booqdaan.
Kale Sheekadan dhegeyso.
Waliba inaa sheego ma jecli, sanad walba waxay ugu soo booqdaan markii aan caadada qabo ay iga faa'iidaystaan.
Yaa soo booqanaya? Jinniya, sug sug.
Laba nin oo jin aha ii yimid ay tiri, acuudu billaah. Haye.
Bas waa gaabina.
Aniga adiga le jintiri, ani alleh alleh, dad caadiya iila dhaqmaan, alleh alleh. Waxay dhaheen, Aamino, orod seexo, hana welwelin, anagaa kuu joogno, dadka dhan anagaa ugu xoog badan.
Cilmiyow, Cilmi, keligaana waa nooshahay, aday kuu taal. Aniga afar qof baa gurigaygula nool. Haddaba meeshaan ama iskaga bax ama codka iska gaabi.
Maxaan u gaabinayaa?
Ee jinniya kusoo geli, keligaa ayaa nool.
Yaa.
Cilmi asagaa koo bilaabay. Cilmi wuxuu yidhi habeenkii shanqar ma maqashaa?
Cilmiyow, Cilmi. War Cilmiyow, islaan qoobab Islaan qoobab la caawa kuu imaan, islaan qoobab leh.
Haa, inaade.
Aa, walaalay ka daaya, walaalay, dhegeysta, sheekada ciyaarha ka dhigine.
Ima imaanayso. Ima imaanaysa.
Wallaahi serious waay. Cilmiyow, saddex dardaaranaa ku siinaa. Haddaa shanqar maqashid, ha isgambinin.
Haye.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, xasbuna Allah wa nicma
Wallaahi siday tahaan u baqayaaba, acuudu billaah.
Haa.
Okay.
Dhegeyso, qur'aana aqri, hore ka soo bood. Haddaa gambatid, jinniga wuu kaa xoog badinaa. Haddaa iska celisid oo qur-aanka Ilaahay ku shidid oo ruqyooyinka shidatid, fulay wax ka qoryo badan ma leh, oo meel walba qur-aan ka shidid. Habeen habeen way ceejiyaan, ani wallahi way isku kay tagaan habeen ceeji.
Abaa, sheekadan haddaan bedelna ka waran, sheekadan haddaan iska bedelna ka warrama.
Aamina, qofkan wuxuu dhahaa muud gala, annaguna sheegaa si codku si fiican markuu duubayo wuu ku galo. Ka waranaya adi sheekadaas?
Haa, uu duubanaa miyaha? Socode hooyada.
Haa, muud gal ka waran.
Muud gala.
Muud
Muuda gelina.
Geli mayna, waa buuqaynaa. Wuu.
Anay rabaan. Hadda ka horna muufaa lii diray, hadda ka horna muufo. Walaa ani markay dhahaan, ani waxaasoo dhan waa iska qariyaaba, walaalayaalow iga daaya.
Hadda sheekadaa kor nooga baxsa, naga daaya, naga daaya.
Haa, koraa uga bixinaa, kor kor.
Qurumahaas lagama sheekeeyo wallaahi, qurumahaas.
Laakiin adinka haddaad maqashaan gurigiinu laga adeeganayo, ha isku soo bixinina, iska daaya dadkaas markaad seexatiin.
Habeenka dambe sariirtaadu kuugu imaana, wuu ku ceejinaa. Iya, waa lala dagaalama, ani waa la jihaadaa. Kitaabada maaragtay fulay waxa ku Yaasiin walqur'aani alxakiim in saasaa dhahaa far waaweyn, xataa ookiyaalaha intaana ka gaarin mujadid sixir yaasiinaa ka adag.
Walaalay, naga daaya waxaas.
Ilaahay aamina, Ilaahay isku dhiiba.
Ee jinka aaminaya mid muslimaa jira, markaad qur-aanka akhriso, qur-aanku kula akhrinaya, maxaad samaynaysaa?
Muslimnimadiisa meeshiis Allah iga jirkiis caraar, Allah meeshiis ku nabad yeel, anna meesheeda Allah igu nabad. Ani waan dagaalamaa, been iima sheega, aniga edabdeero yar ma ka qaato. Aniga ciyobuna waa seexda, ciyaalkayga dooro camal la seexda.
Anigu Hargeysa waxaan ku arkay berigii ay soo galeen guryo badan ee laga maagay. Guriga waa lagaa kireynayaa, 2 habeen markaad joogtid daqiiqadiiba waa laga soo cararayaa, qolo kale laga kireynaya, waa laga soo cararayaa. Hotel dhanna waaba looga guurayba. Markii dambe adigu niman waxaa yimaadeen reer Baydhabood ah oo qur-aankana yaqaana.
Councilka halkan ba way ka dhacdaa, councilka mar walba dad baa ka carara guryaha, way dhacdaa halkan, hoteelada xitaa saasaa looga cararaa.
Okay, marka quraan badan
Maya, adiga haddaa quraan sidatid, fiiri guriga qur-aanka 35 aa la gadaa, raadiyaa remote-ka leh oo yariiska banooniga camal, oo aniga TikToka markaa soo galgalaa, TikTokayga hoos u gal ama YouTubekayga u yaalaa kaas, kitaabkiina akhrista. Jinni kuwa ugu waaweyn, wallaahi ani kuwa waxaa jira xataa qululululul qalalala bakeeriga dhash waxaa leeyahay tuugaa joogto. Habeen booliisaaba u wacay shankartaas, halow, dadaa gurigeyga ku jira, ii soo gaara, waa dhinta, waa dhinta. Hadiiba la imaado wax jooga male.
Ee dadkaas kuma dhibayaan, Aamina. Waxbay iska karsanayaan.
Wax ma idiin sheegaa? Wax kasta qur-aanka Ilaaha ka adag, qur-aanka Ilaaha ka adag.
Haa. Qur-aanka aakhira moog oo kale yaa la noqon ree aakhira moog ii duub, ii duub yaa kula.
Maya. Dadkan diris Dadkan umalkheeray, dadkan jaarina leeyihiin, waa dadkan adduunyo kale kuma noola, bini aadamku bay la nool yihiin. Waa garteen soo maha? Adinku maada arkayn, iyaga wada arkayaan.
Alla ilaahu.
Habeenka markaad seexatid.
Caawa ka sheekeey. Ani hadda ka hor wuxuu idhahay mar dambe afaareega haddaa ka sheekayso. Habeen anoo hooyaday la hadlayo, telefoonka wiif la liga siiyey. Wallahi wax badan ahayaaye. Luuqa gruubkan iigu soo sheega, codkeygana gudbininayaa inteena isnaqaan.
Ma gudbinayno.
Ka sheekeyn, ka sheekeyn.
Walaalay, in adeertee ba iga xanaaqday caawa.
Cilmiyo.
Duubisay ilmaha haayeen, duubisay haayeen, tirsaleeteya lagu sameynaa. Hoolaan qabanay.
Gabadhii Saaka ilaahan kugu dhaashay, shaqaale may ahayd mise qof asxaabtihiin?
Deewa.
Maya, maya.
Alla su-aashaas waan rabay inaan weydiiyo, su-aashaas waan rabay.
Shaqaale ma ahayn.
Ee luuqa ku weydiiye, guruubaan ii sameeyey, maxaan igu dhacay?
Haye.
Caadi iska dhiga. Hay.
Maya, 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 caadi weeyaan.
Asxaab ma ahaydeen mise shaqaalay ahayd dowladeed?
Maya, shaqaale ma ahayn, asxaabaan ahayn. Way soo booqatay.
Sax.
Anaa sambora igu dhacayaan ku yidhi, sankayga biya ka da'aya ma ya.
Hilibay kuu soo kariyeen?
Maya, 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 hilib anuu ii yeelaa, hilibkayga waan iska soo iibsadaa. Meesha halka lagu qalan tagaa, halka lagu qalo xoolaha yaan tagaa, qolo Marokaan ahaan kasoo iibsadaa, ma aan macaamiil la ahay gabadh walaashay waddankayga aga soo horeysa ay bartay yaa.
Aamina. Aamina, ma ogtahay waxaa maqlay Umulkhayr, kolley cilmiguuba ogyahay tane. Holland in geelaa lagu dhaqaabaan maqlay, hadda caanihiisana waa lagu gadaa, run miya? Meela lagu xereeyo oo farm baa jiraa la yidhi ay leedahay geela.
Sahra, waxaa la yidhi shaqaalo Soomaaliya la raadinaya, shaqaalo Soomaaliya.
Ee anigaa ka koobabe inaan isqoraan rabaabe. Laakiin wuu iga dheeryahay geela, talo see un wadaa talo.
War Cilmigow, geela maa dhaqatid oo meeshaa shaqo ka heshid?
Geel dhalaya weligii maba arkin in adeer caani geel xataa anima jecli. Haye.
Caanaha geela.
Holland baa laga furay niyo warshad weyn oo geel baa xeraysan, caanaha laga lisaa. Anigu waaba daawaday, YouTube ka daawaday.
Maya. Hadda waxaa jira, dowladda waxay raadinaysaa dadka, dad badanaa kombiyuutarada ku jira. Wiil oo Ciise Maxamuud ah aan isku kaam ahayn, interviewgu wuxuu ku maray: aniga geeljiraan ahay, geeljiraan ahay, reer miyaan iska ahaa. Marka geeljirana wuu ahaa, geeljir uu ahaa, gabar warsan gelina wuu qabay oo dubays ah.
Haye. Haye.
Marka isku maqsan aanu ahayn, waanu sheekaysan jirnay. Warnihi wuxuu yidhi aniga waxaan arkay 3 bil, 3 bil oo dhalatay oo dhammaatay aan ceesh cunin, caano geelu baan cabayay yidhi.
Haye.
Geelaa naga dhumuu yidhi, kabihiya iga madhay, xaafadan tagaba caano unbaa laysiinayaa buu yidhi 3 bilood. Markii dambe wuxuu yidhi interviewgna waxaan ku mari yidhi geeljire. Waxay igu yidhaahdeen markii lagu baahdo in lagu imaanayo ku xisaabtan markaad waddanka joogtid ya iyo
Haye.
Shirkado badan baa dad raadinayaa la yidhi Soomaali ah.
markaad bixisid
Waa.
inoo sheegaa la yidhi. Maya, wixii adigu geljira isku dhiibay way qoran yihiin, meelay ku jiraan.
Ah.
Isla marka waa la weydiinayaa, dhag, adareeskiisa wax walbaa soo baxaya, dhag waa loo yeeraya.
Haye.
Hadda ninkaasi waa iminka waa diyaar, inkastoo iminka iska ilbaxay. Qolyahan wuxuu ahaa qolyahan la leeyahay odaga islaamka adeer u ahaa, islaamka Ciise Muuse iyo adeer u ahaa.
Okay. Haye. Haye.
Islaan Ciise maa la oran jiray, ma aqaan, ma xasuusta magaciisa. Isagaa la hadli jiray, ma adeerkiis abiis la dhasho ahaa. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay
Sax.
geela marka la keeno, isaga iyo koox mid kaloo isaaqa, isagana geeljir uu isku dhiibay.
Haye.
Giddigood waxay ku jiraan computerkay ku wada jiraan, beej dhan bay ku xariisan yihiin ma. Marka iminkana waxaan maqlayay Ingiriiska geeloo samaysanaya, waddan gal wadamo kala geel samaysanaya. Iminka waxay ogaadeen caanaha geela waxay ay yihiin.
Waa daawo inay yihiin daawo, waa daawa la yidhi, daawo waa.
Aniga ay weydiiyeen.
War ninkan war ma hayo.
Aniga ay weydiiyeen aniga
Umulkhayre, ma maqasha adiga Holan in lagu hayo geel badan warshad?
Haa haa, waa maqlay wallaahi, haa haa haa.
waa lagu hayaa, laakiin ma badna, ma badna, waa wax yar, waa wax yar, ma badna. Waa garata soo maa? Waa in yarow ahaa, waa arkay. Wax badan ma aha.
Ee maya, laakiin laakiin cilmi oo adiga wadani ma tihid inaad geela soo booqato waa niyo oo tidhaahdid salaamu calaykum geel, how are you?
May waan may waan soo arkay. Waa afar xabo oo dhulka waxaa loogu daadinayaa in yaroo cagaar,
Haye. Afar maaha, waxaan YouTube ka daawaday 200 way dhammaayeen niyo. Niman iyo
in yaroo
Maya maya, geel waa
naagaba isugu
cagaara anigu
badan yahay, waa badan yahay.
Niman iyo naago isugu jireen iyo ilmahoodii weliba.
Maya. Maya, aniga mar hore ay ugu dambaysay aan arkay. Marka waxaan ogaaday inay wax yar yihiin. Marka calaa kulli xaal geela Xasano waxay u yidhaahdeen idinka ma maraan la kaftamaa gabdhaha oo xafiisyada jooga iyo markaan u tago.
Ah,
Marka gabar oo gabar madooba iyo gabar kaloo caddaan oo aad igugu fiicneed yaan la kaftami jiray. Waxay u yidhahdeen Xasan, gabdhaha markaad guursataan maxaad ka bixisaan?
haye. Mm.
Markaasaan ku yidhi aniga gabadha markay 25 sano jirto xagga iyaga qof weyne ka tahay 30 halaad, 20 halaad. Haye, markay 15 sano jirtana 100 halaadaan ka bixinaa. Markaasay ugu yidhahdeen geela muxuu anfacaa? Waxaan ku yidhi daawada maxaa laga sameeyaa?
Waa bilaabatay, waa bilaabatay, haye.
Haye.
Maqalde, daawada maxaa laga sameeyaa? Dhirta soo maaha? Malabka ka warramaan ku yidhi. Malabka waxay yidhahdeen waa shimbirta waxay daaqaysaa, muxuu ahaa, shinnida waxay daaqdaa ilaa 100 geed, 100 fiyooray daaqaysaa. Geelana wuxuu daaqahaan ku yidhi halka ugu sarreeya caleenta kaasuu daaqaya, geedkaas kaluu tegaya, wuu daaqaya, wuu daaqaya, wuu daaqaya.
Haye. Haye.
Markaas waxay yidhaahdeen wallaahi Xasano waa runtaa, waa daawadii idil cunayaa. Hadda caanihiisa saasay daawo noogu tahan ku yidhi annaga. Waxaan ku yidhi annaga raggayna raggayna 80 sano markay jiraan way guursadaan, sababtoo ah waxay cunaan aan ku yidhi geelaas caleentaas u daaqay caanihii ka dhashay, sida malabka shinnida ay samayso kale inuu mudaawaad yahay oo kale iyo caanaha geelana u yihiin aan ku yidhi maaha.
Ah, hawsha.
Marka hadda gaaladii way barteen caanaha geela. Geela badan Australia iska yaalla yaa rag badan soo qabsaday, xerooyin ku xareysteen oo caana laga maalayo soo maraane yaa.
Ma isku soo sawirtay cilmiga horta?
Ma rabo, ma rabo. Aniga geel ma jecli in adeer, geel ma jecli, ma jecli geel.
Laa.
Geel hilibkiisa aad cuntid haddana weyse qaada lagu leeyahay, dhibkaasaan ku nacay maaha yaa.
See waay? Anima maqal be, ma la weyse qaataa?
Yaa.
Haa, hilibkiisa markaad cuntid waa weysaysanaysaa, haa.
Ha. Sabab maxaa dhacay?
Weesadaadi way jabtay, ma ogid?
May, ma ogeyn wallah.
Ani Soomaalidan ka maqlay, waa samayn jira, anna waa weyse.
Maya, maya, waa wax caadi ah, weydii culimadiina.
Anigana cilmiga aniga kula mida, caanihiisana ma jecli, hilibkiisana ma jecli aniga.
Ma hilibkiisa waan jeclahay aniga, hilibkiisa, bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, maya, ma jecla.
Laggaan u jeclahay, qardajacdaas, qardajacdaas, dhereera iga daa, dhereer, dhereer, wallahi dhereer iga daaya.
War waa la duubanayaa, dadka way duubanaya, cadowaa meesha saaran.
Walaalo Ma dhib ma lehe, fiiri.
Saddex cadow ayaa jira, laba waa la
Ma caadi
Aniga
ciyaaray.
waaye, maxaan ku dhahay Cilmiyow?
Yaa ha.
Anaga wallahi geela aadaan u jecelnahay haddaan dhulbaantinahay, wallahi aad iyo aad iyo aad yani waa ogtahay reer Hawd baa nahay.
May, waan ogahay Soomaalida dham geela way wada jecel yihiin. Gaal jecelka Soomaalida ugu geel jecel, gaal jecelka wax ka geel jecel Soomaaliya ma jiraan.
Aniga lo-aan kusoo koray, lo'leeyaan ahay, lo-aan kusoo koray aniga.
Halkeed joogtay ina adeer Umal Khayre?
Gaal jecel iyo Ciise Maxamuud aad.
Howlwadaagaan ku dhashay walaalo.
Yaa?
Howlwadaagaan ku dhashay, howlwadaag.
Gaal jecel iyo Ciise Maxamuud.
Howlwadaag, ha, okay, ha, Howlwadaag.
Reer Xamar aniga ah, si Xamar.
Okay. Howlwadaag dhankee? Saldhiga agtiisa mase?
Sayidka, xaafadda Sayidka agtiisaan ku dhashay.
Sayidka, okay, ha, xaafadda Mursadaa ku badnaayeen. Buulaxaan shimalya mase buulo baa ka la dhihi jiray horta, maxaa la dhihi jiray?
Adi Murursado banaanka ka mariyaa, yaa ku tuuriyaanin.
Yaa. War Murursada aniga ayeeyadaya kaaba qabiilka u ahayd, wallahi ayeeyday hooyo Suuban Colow Buraale ayaa la oran jiray, Suuban Colow Buraale.
Cilmi.
Yaa, war mulkiyaa soo gashay mulki.
Daadiga Sayidka ma Daadiga Sayidka ma Mursadaa deganaa?
Ha ha.
Umulkhayr.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta ugu horeysa markaad bidix u weyn u leecatid, markaad soo daadegtid dhankaas iyo
Soo dhawow.
Mulki soo dhawow.
siigan iyo aad aadaysid iyo Mursada.
Waa
Mulki hala soo dhaweeyo, mulki in adeertay hala soo dhaweeyo.
Caawa dagaal ay qabsadeen mulkiye.
Ya.
Umulkhayre, ha inoogu celin dib biliis, aamin baryaa. Umulkhayr, anaga waxaan deganay
Maxaa tiri abaayo?
Walaal, yaa kula
mataqaanaa?
Saara Caliyey, Saara.
Waxaan deganay Sayidka marka hoos looga soo daadego
Saara.
Aakhira moog makasay qabiilka
Iskool Nabadguur iyo Hodan, suuqa Siigaale ayaan deganay
Inaga daayo.
Maxaa tiri walaal?
anaga.
Ee isku xaafad baan nahayna walaale.
Aakhira moog makasay qabiilkooda.
Haa, isku xaafadan ahay markaa sheegtay waaba yaabay, aniga halkaasaan deganay.
Haa wallahi halkaasaan ku dhashay aniga.
Walaashay, maxaa tiri?
Reer Jeega Xiir iyo reer Cusuble ayaa dhinacan iyo dhinacan naga kala xiga wallaahi.
Dugay gabdhahana aamusaan.
Haa.
Marka oo reer dhagax
Aabeeyo caawa aakhira jira
Naa waagaan yaryareen waa isla cayaari jirnaa umalayna.
Aamina, Aamina. Aamina.
Haa.
Aamina, Saara, waxaan u malaynayaa inaan Xamar ku wada sheekaysanay reer Jaga Xira agtooda. Yaa Aamina, waad shukaansanaba, iska dhaafay Umulkhayray.
Aniga niyow, ha iskay agdhigin, ha isku kay dheerarin niyow. Adigu waxaa tahay 70, aniguna naag 38 sano jirtaan ahay, caadi iska dhig niyow.
Ma aha miyaa gabadhaan umaleynaya? Ma aha umaleyn, Fatxiyaa umaleynaya.
Waxaan idiin sheegayaa Umulkhayray.
Haa, may Fatxi ma. Hee.
Soo dhawow abaaye, haye, maxaa wadaa?
Umul Khayr.
Haa.
Bal suga, buud gala gabadhaan.
Geleyda Soomaaliya, geleyda.
Cilmiyow, anigu waxaan kusoo koray caanaha lo'da, muufada, muufatinaar, adduunya, mooska. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, bajiye, xalwad kulul.
Ayaa aamus bal Gabadhaanaa soo kortay, waxay rabtaa ogaanay. Soo dhawow abaaye, war maxaa wadaa?
Xamar asaliyaan ahaa Cilmi ani.
Waa may asal tahay, asal asal asal. Xaafadaas.
Walaashay, ha dhamaystaan horta hadalkiisu.
Maya, maya, ku soco, ku soco, ku soco abaa, ku soco.
Mulki. Mulki, sii daa, sii daa in adeer.
Walaashay, maxaa lagugu yiri? Ana inantaa doondoonaysa un baan kamid ahaye. Maxaa lagugu yiri, walaal qaaliye?
Inan ma doodoonayo abaaye, inanta Fatxiyaa la dhahaa, Fatxiyar ee meeshaanay kasoo qayb gashaa, tiimkeyga waaye. Walaalay, anoo adaaya canjeero iska duwanahay, qada ilmo u diyaarsanahay, aa qolo qolkooda qabsan. Adi qabiilka la dhaho aakhira moog weligaa ma maqashay?
Haye.
Ka soo hadalsiin.
Wallaahi caawa igu horeysaa.
Shiiqaal maxaa u taqaantaa? Shiiqaal bisa.
Ani sheekhaal un baan u aqaanaa.
Aakhira moogaa la dhahaa.
Sheekhaashay u taqaanaa, sheekhaasha, sheekhaasha.
Halkaa uga bax, sheekhaal sheekhaal waaye, that's it, waa dhamaatay.
Waa sheekhaasha, haa.
Aakhira moogaa la dhahaa. Maxaa shiiqaal shiiqaal loo dhahaa? Beenta iska daayo.
Whatever, anyway. Cilmi xagee deganeed adiga?
Heer Holodaa ku socda, Holodaa ku socda, Holodaag, Holodaag, reer Holodaag saan u jeclahay, maasha Allah, iigu socda reer Holodaag.
Cilmi Xagee deganeed adiga Xamar abo?
Umal Khayr, aniga waxaan ahay Wariigley, Wariigleyda asalka ahaydaan ahay.
Baabaa fogeed adigu faa'iido malid.
Ha, aniga reer Wardhiigley aan ahay.
Wardhiigley Wakaalad waaye, inta kale wasaar alla. Ree Wardhiigley maxay aqli badan yihiin! Xamar 14-ka degmo waa degmada ugu aqli badan Wardhiigley. Waxay dhahaan makase Wardhiigley wakaalad waaye, inta kale was maxaa waaye macnaheed?
Haye.
Wakaalad soo meel madax ee maaha.
Ha.
Cilmiyow, markii dambe waxaa noqday reer Madiino.
Waa waree reer Madiino, reer Madiino yaa jooga caawa?
Dabakaay madow intee ka xigteen? Dabakaay madow baay.
Dabakaaye Madow laftirkeedaan deganayn, guryaha ka dambeeya Dabakaaye Madow ayaan deganayn, meelahaasaan iskoolka dhigan jiray aniga, sheekay ku nacay.
Okay, mataqaani reer walaashay meesha lagu qabay, reer la dhahay reer dowlad oo Dhulbaanta.
Alla abaayo, dee dadka saa uma kala aqoon. Waagaas waa la yaryaraa, ma aqoon wallaahi dad badan may. Xaafadaha waan deganayn, haddana waxaan deganayn oo kale guri kale wuxuu noogu yaala, Cilmiyow, Xoosh Kibre agtiisa guri noogu yaala, haddana Xoosh Kibre macmacaanka korkiis.